Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka warbixiyey deeqa lacag ah oo loogu soo hagaajiyey hooyooyin ku dhibaataysna magaalada Burco iyo waxyaabihii loogu qabtay kaalmooyinkaasi lacageed ee loogu soo hagaajiyey.
Markii ay samafalayaal usoo direen sadaqo ku kaalmeeyeen, waxaanu ku bilownay tallaabada koowaad labadan aqal ama labadan aqal ee ka samaysan jiingadda. Suulina waa loo qodayaa. Waxaanu ku qorshaysan inaan caafimaadkooda iminka ambulance ama gaariga gurmadka degdega inaanu ku qaadno ayaa muxuu iminka noo qorshaysan. Markii ay dadku iskaashadeen, waxay aynu farxad gelinay labadan waalid. Insha Allah Ilahay ka farxiyo ciddii ka farxisay. Lacagayowga la soo gaadhay waa $8,000 ayaa muxuu ahay dadweynaha samafalayaasha 8,000 maraysa aan idhaahdee ayay soo direen, baaraka Allahu fiihim. Waxaa kaloo iyaduna ay jirta $5,000 oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qayb qaadatay labadan waayeel. Runtii xukuumaddana halkan ayaan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay runtii qayb ka mid ah dadaalkiinnii ayaad qaadateen, waanaad ku mahadsan tihiin, waananu idinku ammaanaynaa. Waxaananu leenahay halkaa ka sii wada.
Hooyooyinkan oo ah islaamo waayeel ah ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala Burco, iyadoo lagu qaaday gaadhiga gurmadka degdega ah. Waxaana xaaladooda nololeed weriye Cabdimaalig hore uga baahiyey baraha bulshadu ku wada xidhiidho, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo soo taakulaysay. Waxay sidoo kale ka codsadeen weriye Cabdimaalig inuu isagu dhaqaalaha lagu soo caawiyey u maamulo una hayo.
Baraka iyo barkadna Allaha siiyo, macal dowladda, macal kuwii wax noo galay ee na soo taageeray ee taageerayaasha miidhan ahaa, Allaha taageero, ha garab galo. Dowladna ayay dhicinoo dheeliyin, weligeed nabad ha ku taagnaato inta dunyada korkeeda la joogo. Markii aad halkan noogu timi iyo maanta farash weyn baa noo dhexeeya, xanuunkaa yar mooyaane. Adiga noosoo ma haysid, dee noo hay. Adiguba hooyo noo hay, waxaad noogu haynaysaa dee qofkaa aaminsanba waanaan helay.
Marka Ilaahay adiga iyo dowladda iyo dadkiina soo caawiyaba Ilaahay garabkooda ha galo. Wixii xun ee laga baqanaya Allaha dhaafiyo.
Danjiraha arrimaha xajka Somaliland Axmed Safiina oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa tilmaamay inay xukuumaddu diyaar u tahay iskarabtaagga iyo taakulaynta dadkeeda jilicsan. Waxaanu weriye Cabdimaalig ku dhiirigeliyey inuu dadaalka halkaasi kasii wado.
Waa shakhsi mubdica, waa shakhsi saxaafadda ka dhex muuqday maalmihii beryihii u dambeeyey. Waan la soconay waxyaabihii hore uu soo bandhigay, hadday ahayd dameerkii uu wax u taray, Ilaahay khayr ha siiyo, hadday tahay ninkii xidhnaa magta loo haysay 10-ka sane in ka badan ku xidhnaa jeelka Burco. Saxaafaddana waxaan ka codsan lahaa inay noqdaan dad wanaagooda iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya, ka xukuumad ahaan dowladda Somaliland min halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa waan ku taageerana Cabdimaalik, garabkaagaan taaganay.
Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa dadaal iyo juhdi ku bixiya ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo soo bandhigidda baahiyaha dadka jilicsan iyo weliba dhibaatooyinka bulshadu soo gaadhsiiyaan xoolaha. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.